Saameyn caafimaad xoogan buu ku leeyahay meel kasta, dhinac kaste oo yani organskeena ama xubnaheena jirkeena ka mid ah. Sanadkan waxaa diiradda la saaray yani dhibaatada weyn uu yani uu keeno waxaa la yidhaahdo wadnaha iyo xididaha. Marka halkaasuu yani uu keeno 30%, 35% inuu keeno wadnaha iyo muxuu ahayto xididaha dhibaatada u keeno, gaar ahaan inuu sababo muxuu ahayto wadnaho istaaga iyo stroga ama yani xididada maskaxda uu maaragtay uu xiro, halkaasna stroke uu ka dhasho wax la yidhaahdo oo yani lugi midig saas u dhacaan. Sidoo kale wuxuu dhibaateeya xididaha banaanka oo yani uu dhibaato weyn u keena uu xiraa. Wuxuu ku leeyahay saameyn kale dhinacan muxuu ahayto neef mareenka, gaar ahaan asoo sababa 25% ilaa 30% kansarka loo yaqaano kansarka ku dhaca sambabka. Sidoo kale wuxuu sababaa yani wax la yidhahdo COPD ama ah yani neef mareenka dhibaatada u keeno oo adkaada, chronic bronchitis wax la yidhaahdo, iyo emphysema-da oo ah yani sambabku adkaada ama weynaada. Yani sidoo kale waxaa la ogaaday haddii awel labadaas ahaan jireen inuu meelo badan saameyn ku leeyahay, weliba la ogaaday in uu yacni kansar yacni goobo badan uu ku dhaco inuu keeno. Sideedana waxaaba la sheegaa sigaarka in maadooyin badan oo khatar ay ku jiraan ay ka mid yihiin, ilaa 4000 baa la sheegaa, 250 oo kuwa dadka baniaadamka dhibaateeyo, in ka badan 50 waa inta kansarka keenta. Kansarka marka ugu badan hadda oo la sheego midka yani sababka ka sokow, waxaa la sheegay midka ku dhaca hunguri wadeenka, caloosha, beerka, dheefshiidka, keliyaha, muxuu ahayto qanjirkan qanjirgeedka la yidhaha prostatka, kaadihaysta, muxuu ahayto dhinaca haweenkana uutaraha ama ilmagaleenka. Wuxuu sababaa baa la yidhaahdaa ilmo la'aan inuu sababo yani raggii haweenkaba, gaar ahaan ragga wuxuu u keenaa 85% wuxuu sababaa yani caninnimo. Taasna waa midda la sheegay. Tan kale oo ku leeyahay kansaradaas ka sokow inuu ku leeyahay muxuu ahayto dhinacan kale ee aragga iyo maqalka iyo muxuu ahayto iyagana wuxuu ku leeyahay taa yareeya. Tan kale yani dubnaha uu dhibaateeya, wuxuu dhibaateeyaa ilkaha iyo ciridka. Ciridka weliba yani wuu baabi'iyaa, kadibna waxaa ilkaha soo hoobta oo soo daata. Marka waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo weliba maanta yani sida looga walwalsan yahay ay tahay maaragtay si aad khatar u ah. Midda kale, dhibaatada haweenka uurka leh iyo caruurta markii laga hadlo, haweenka uurka leh yani ama ha noqoto si toos iyadoo cabaysa ama ha noqoto guryaha lagu cabaaye, waxaa dhaca in yani ilmaha ay dhicisto, inay dhasho ilmo miisaankooda hooseeyo, in muxuu ahayto cunugii neefqabad asoo la dhalan karo, inuu horey yani dhimasho degdegana uu sababi karayo. Yani waa waxyaabaha maaragtay. Midda muhiimka haddana culeyska la saarayo waxay tahay midaan gacanta labaad lagu cabaayo ama sida dadban oo weliba goobaha badan iyo waxyaabaha badan lagu cabaayo, in yacni khatarta ugu weyn maanta oo laga hadlayo ay tahay midda tooska ka sog. Waxaa weeye WHO weliba yani Framework Convention on Tobacco Controlka ay soo saartay, go'aamadii heshiisyadii ay soo saareen muxuu ahayto WHO oo weliba soo baxay, waxaa aada loogu qutuminayaa in yacni lala socdo cabista sigaarka, sida yacni loo yareyn lahaa, yani dadaalka la gala weliba yani ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto dhakhaatiirta ama ha noqoto ururada bulshada, in yani wacyigelin xoogan la sameeyo dhibaatada uu ku leeyahay yani bani aadamka caafimaadkiisa uu leeyahay. Tan kaloo iyadana muhiimka ah waxay tahay in lagu soo qoro wacyigelintaas, weliba kambeynkaas waxaa hormuudka ah sida hadda ay soo xusay WHO yani qoraalkooda, yani miidiyada in yani mass media campaign wax la yidhaahdo, yani olole oo muxuu ahayte miidiyada weliba yani hormuud ka tahay in loo adeegsado iyo bahda caafimaadka, in warqadi wixii lagu soo qori jiray in lagu soo qoro, warshadaha noqoto, wadanka wuxuu ka mas-uul yahay mas-uuliyiintooda ama dowladda, in yacni lagu qoro yani dhibaatada u geysanaya caafimaadka inay ku qoranta, ama sawir ha noqoto ama qoraal ha noqoto. Tan kale waxa waaye in yacni loo digo dadka khatarta uu yani u keenayo, cudurrada uu keenayo, in la joojiyo sigaarka xayeysiintiisa iyo maaragtay promotionkiisa, yani suuqgeyntiisa iyo waxyaabahaasoo dhan in la joojiyo, in la canshuuraha la canshuurayo sigaarka kor loo dhigo si aysan yani u dhib yani u fududaanin helitaankiisa. Tu kale xuseenna waxaa waaye caruurta da'dooda yar tahay inaan sigaarka laga gedi karin, waa shuruucda aad iyo aad loogu soo maaragtay.
Waxaa kaloo jira ayaanta weliba jirta markaan leenahay annaga yani sigaarka iyo tubaakada wax badan iskaga jir ku wada jira. Tubaakada marka la leeyahay, waxaa sigaarka la cabo waxaa ka mid ah shiishadda oo waayahan weliba waddankeena aada ugu soo badatay. Dhibaatada yani maadooyinka ku jirana ay yani ay wada wataan, ama kuwii khatarta kontonka aan dhahay ilaa kansarka abuurayan, ama noqoto nikotiinka oo iskale yani dhibaatada sigaarka qabatinkiisa jir ahaan iyo maskax ahaanba. Marka iyo waxaa ku jirta tubaakada, waxaa ku jirto kala calaliyo, waxaa ku waxaasoo dhan, laakiin waxa ugu khatarsan waa sigaarka iyo shiishada oo runtii yani xaddiga iyo waqtiga, yani inta la cabaayey iyo xaddiga laga cabaayana ay ku xiran tahay yani dhibaatadiisa iyo khatartiisa caafimaad u keenayo. Soomaaliya runtii yani markii tani burburka intuu dhacay, waxaa arkaysaa inuu aad u tirada yani cabaysa ama isticmaasha sigaarka iyo tubaakada inay aad kor u kacdo ama shiishada, ha noqoto dhalinyarada, ha noqoto xataa dadka waaweyn iyo xataa haweenka, inuu tirada aad usii kordhayso. Taasna runtii ay dhibaatada caafimaad ay sii kordhinayso. Marka isxilqaan la isxilqaamay oo maaragtay wacyigelinta weliba dhakhaatiirteenna ayaa aada ugu xoogan, oo ah wacyigelintaas joogtada ah oo sida joogtada ah goob kasta meel kasta in maaragtay yani aan ka sheegno. Taas ayaa ah midda hadda muxuu ahayto runtii aada loo hadalhayo. Waxaan rabay inaan xuso midda banka, midda oo la diiday. Waxa ugu muhiimsan ee soo saartay WHO, yacni goobaha lagu cabayo in la xarimay, goob kasta inaan lagu cabi karin, sida goobaha la iskugu yimaado, iskuullada ha noqdaan, tiyaatarada ha noqdaan, goobaha bulshada dhan iskugu yimaadaan, xataa jidadka ama muxuu ahayto baabuurta dhexdeeda ama guryaha weli ilmaha ku nool yihiin. Taasoo wadamo badan, ilaa 47 wadan maanta ay hirgeliyeen, oo weliba laisku ganaaxayo haddii yani la jabiyo yani sharcigaas. Taasoo looga gol leeyahay in qofka yani sigaarka gacanta labaad ama si dadban yani bulshada aysan u qaadan sigaarka khatartiisa iyo dhibaatadiisa.